Ballaadhan oo ka socda dalka Maraykanka ayaa maanta soo gaadhay Somaliland. Wafdigan ballaadhan oo ka socda dalka Maraykanka ee soo gaadhay caasimadda Somaliland ayaa booqashada safarkoodu waxa uu qaadan doonaa in muddo ah, iyaga oo kulamo muhiima la qaadan doona madaxda sarsare ee dalka, kadibna safarro ku gaala bixin doona, islamarkaana tegi doona qeybo ka mid ah gobolada Somaliland. Waxaana wafdigaasi markii ay yimaadeen ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo ay weheliyaan wakiilka Somaliland u jooga dalka Maraykanka Ambasador Baashe Sheekh Cumar Good, maareeyaha madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi iyo sidoo kale madaxda maxadka xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa Naasir Maxamed Cali. Waxaana wafdigaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka qaar ka mid ah ay nasasho ku qaateen qolka martida ee Cigaal International Airport, waxaana intaas kadib loo gelbiyey goobihii ay ka degi lahaayeen caasimadda. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.